Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ciidan alla waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, reer dabiib, reer dadaal, asxaabta qaaliga, dhammaantiin dhammaantiin soo dhawaada. Kheyr iyo farxada Ilaahay idinka rajeynayaa. Maasha Allah, janalkeena cusub waa imaanay, waa soo fadhiisateen, kheyr Allah idin siiyo. Maasha Allah, janalka horta ma cusbo, 2016 aa la sameeyey, laakiin maxay kuugu taallaahe, waqtiyaa loo waayey. Laakiin hadda codsigiinii intaan iskugu baaqnay, meeshaanaa gogol xaaranay barnaamijyo maasha Allah idiin soo socdaa idin dhahay. Dhinaca kalea idinka sheegay, inta waa idinka soo sheegay, qaar waa idinku bilaabay sidii waagii aan idinku shaqeyn jiraan weli idinku shaqeeya. Laakiin codsiga 2019, asxaabey, kheyr Allah idin siiya, waa ka yara duwan yahay codsiyadeeni hore. Marka see ii tihiin adinka? Caafimaadkiina ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ciidan alla waa idiin rajeynaa. Mar kasta walaalo cusubaa isbaranaa, barasho wanaagsan. Welcome, welcome, kusoo dhawo Dabiib iyo Dadaal dhinaca kale iyo channelkeena kale ee Maamuwaano ana saxaabta qaaligaa saaxiibka ku nahay, asigana kusoo dhawaada. Labada dhinacba waa idinla joogaa. Waqtigaas xoogaa ciriiri nagu ah, Allaha noo barakeeya. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Waqti dheer waxaa iga codsanayseen wax cun inay isbedelaan, inay janalladeena iska bedelaan. Maasha Allah, ani waa idin maqlaa, adinku ay maqashiin. Kheyr Allah idin waa isma maqalnaa. Maasha Allah, aad waxaa laygaga codsaday maadaama dad badan oo isdabiibaya ay jiraan, kheyr Allah idin siiya, dad badan ee booking ka samaysan karin, in aan idiin diyaariyo bal sidii wax loo suubi lahaa. Anigana waqtiga ciriiri igu ah, adinkana waa ii baahantiin, anigana waa idiin baahanahay. Ducada soo badiya, noo badiya, noo badiya, xaggii xaggaba Allaha noo aqbala ducada. Marka kheyr badan Allah idin siiya. Xooga waxaan saarayaa inaan wax cun howl fududeyna keeno. Pressure badanaa laga soo saaray dhinaca ragga iyo dadka aan u diiday inaan si toos u aqbalo. Wax kalena kama wadiye, ruleka ruleka qof dheexaa reer YouTube wuu idin aqbalay, wuuna idin aqbalaa, laakiin aniga dadoo dhan ma aqbali kari. Inaa idiin shaqeeyana waa jirtaa oo waa qasab, waana idiin shaqeynaa insha Allah. Iisoo duceeya idinkana Ilaah inuu ii fududeeyo. Waa ii duceysiin, Allah ii aqbalo ducadii hore iyo ducada dambeba, Allah iisoo duxiyo. Adinkana waa idiin duceeya, Allah idiin aqbalo. Waxba layskuma diidano, waqtigii la ciriiri noqday. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Qofkii daneynaya si qaas inaa ula shaqeeyo insha Allah, arrimaha privateka ee Dabiib iyo Dadaal, nambaradaa soo wac insha Allah, hortaada yaalo. Hadduu Ilaahay yiraahdo bookingkaaga sameyso, kadibna insha Allah waa wada hadleynaa. Waxaa jira wada hadal oo saacad ah, wixii markaas dantaada ama arrimahaaga aa ku dhameysan kartid, iyo arrin dabiib oo soconaya bil ama ka badan hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka taas haddaan ka gudubno, inta iyo brograamada idiin soo wado. Brograamada horta waxaa loogu talagalay dadka ayaga naftooda wax u qabsanayo, dadka aan isoo xiriirin karin. Dadoo dhan ima soo xiriiri karaan, waa ogtiin. Qofkii da-yar ima soo xiriiri karo, qof aan booking samaysan karin ima soo xiriiri karo. Ragga oo dhan waa ka codsaday, ima soo xiriirin karaan, oo waxaan dhahayaa la xiriirin, kheyr Allaha idin siiyo. Dumarka leen la shaqeeyaa, raalli ahaada, saasaa u shaqeeyaa. Marka wax kalena kama wadee, waxaan diidayaa inuu qof ku mashquulo wax badan oo shaqeeyo inta la fahansiinaa. Marka ani inaa inta idiinku shaqeeya idiin fiican, sax. Marka in badan badan badan, sanado badan nafaqaan kasoo hadlaayay, waxii wax u roonaan kasoo hadlaayay. Inaad qaadataan waa jeclahay, in aadan qarash badan ka bixin inaan jeclahay, in jirkiina caafimaad Ilaahay ugu sahlaan jeclahay. Allah bixiya caafimaadkee. Marka maadaama idinla shaqeeyo, wanaagiinana aan jeclahay, dadkiina ay kala leebala yihiin, waa idiinsoo rooraa insha Allah. Channelkan dadka rooroona loogu talagalay. Fadlan, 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 ilmo yar muu ogoli, waayo waxaa laga yaabaa barnaamijyada qaar inay meel taaban doonaan. Inkastoon hadalka isku dayayo xoogga inaan saaro inaan diirka ka qaadin, I have to, waayo dadka u baahan barnaamijyada pick me up ah, kor iyo qaad ah, howlaha kulul.
Booking ay samaystaan. To be honest with you, meel private lagu xaliya arrimahaas, waayo qofka soo wax u rabo aniga inta iigagama sheegi karo, commentka iigagama qori karo. Xoogaa yaroo iska barnaamijyo kulkulul way jiraan mararka qaar oo commentka dhinaca kaloo channelkeena asxaabta qaaliga lagu soo qoro. Ani xataa waa ka leexleexdaa, waa aragteen, waayo ummadii oo dhan lama soo hordhigi karo baahidaada, ciladaha qaar iyo cudurrada qaar iyo carada qaar iyo xal adduunya wax lagala kulmayna ummadda lama soo hordhigi karo. Marka qofkii raba inuu si qaasa ii booking garaysto, insha Allah nambaradaas soo wac. Anigas waxaan isku dayaa insha Allah arrimo badan, waxyaabo badan, cuntooyin badan ama dawooyin badan oo fitamiinaada ood adigu soo gadan karto hadduu Ilaahay yiraahdo, oo xorriyadaada aad ku gadan karto, inaan inta kuugu keeno, kuu faahfaahiyo, adna raadsatid, cuntid, isku dabiibtid. Muhiimadda intaas waaye. Marka annagoo isku dayayna inaan isla shaqeyno, anigoo isku daya inaan kuu shaqeeyo oo wax ku fahansiiyo intaan kugu dhaamo, iyo adigioo dan leh oo cilad wato, haddana waa inaan ka dhex kontaroolno inuu kontarool ku baxo. Waa aragteen amaleynaa channelada Soomaaliyeed ee YouTube qaarkood kontaroolkay ka baxeen. Okay, marka adduun iyo aakhiro kala badanaa la yiri. Cidna ma rabta inay aakhiradeeda ku dheesho, adduunkeeda ku dheesho, sumcadeeda ku dheesho. Anigana ugumaba sii jiro, qof hooyo ahaan ahay, waalida, walaal leh, xaasa, marka saaxiibo badan leh, maasha Allah. Marka ma rabo inaa la yiraa ee doqmaamuwaanadii waa ka soo darta maanta, waxaa sii sheegaysa iya ma aragta, ma aragta si dadkeena adoo u dadaalaya qod lagu tuuraa. Marka ma rabo saas. Insha Allah waxyaabahan ka hadlo waa waxyaabo sometimes culus. Marka xooga waxaan saaraya inaan barnaamij aan kasoo baaraan daga la idiinsoo gudbiyahe, adinkan raalli ahaada. Marka asigiyaaba weliba wuxuu sii noqon karaa wax culus. Waxaa laga hadli karaa xanuunaad taabtay jirka meelo ka mid ah. Marka laga sheekeynayo xataa waa in hadalkii la kala yasiro oo maaragtay. Marka ilaa iyo hadda alxamdulilah, wax leleeya maama waa yara taraaraxday, saas dadka looma sheego ama ma jirto. Alxamdulilah, alxamdulilah. And I think waxaan xoogaa ku badbaaday, kheyr Allah idin siiya supportkiina, ducadiina iyo barnaamij kasta oon diyaarinayo waa sii diyaariyaa, wixii qalada waa kasii kala aqoolaa. Anoo xoogaa yar micnaha soo fahmay oo wixii yaa ummadda hadalka keeni kara kasoo kala reereebay ayaa idiin soo gudbiyaa insha Allahu kheyr. Wixii waa wax uun maaragtay lagama xishoon karo oo waa wax dana. Ma fiicno qof walaale ee buko ee cilad haysato in la yidhaah qari oo maaragtay halkaa uu ilaa iyo dhibaato xun uu kala kulmo, ma fiicno. Marka haddana ma fiicno wixii in heer cawro laystusaa la gaaraa, I mean, ama picture cawro ah laystusaa waa laga fiican yahay taasna. Marka waa laysku dhex wadaa, marka ila gara waayo, ma fahanteen? Insha Allahu kheyr. Dhalinyarada ayagaaba sheeganayaan basaasay waxay iga yihiin, nabarkaasa iga soo baxay, kanaa dhacay, kuwa dhacay, ayagaaba hadlayaan. Qof hadlaayo oo wixii dhibay sheeganaana de in afka laga qabtaa maaha. Laakiin weli adinkana waxaa idinla jeclahay haddaa wax sheeganaysiin oo commentka kusoo qoraysiin na xoogaa dadadiin in la dado ya dadadiin. Waxaan ka wadaa in la dado hadalka, inaan diirka laga wada qaadin hadalka ya. Haddii kale waxweynaa loo tagaa. Ilaahayow noo kaalme. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Haye, channelkeena cusub iyo channelkeena kaleba sidaanuu sad ku noqon doonaa badi hadduu Ilaah yiraahdo. Marka sida kalena weli waa joogaa, sidaana waa fadhiyaa. Marka haddaan saan idiin keeno, weli waxaa idiin wadaa caawa dadkii codsaday gacantii wataasaa, waa buluug. Gacanteena kalena waatana, waa green. Gacmo kalena waa noo soo socdaan, macquul, insha Allah. Kheyr badana Ilaah idiinka rajeynaa. Marka wax badan oo nalii tilmaamaha jiro, saasoo kale naliigu tilmaamaa. Marka kheyr badan iyo farxad badan Ilaah idiinka rajeynaa. Waa idinka sii tegayaa. Caawa waxaan idiin wadayaa Corolla, Corolla idiin wadaa. I hope you can see it. Okay, shaygan aada u nafaqo badan yahay, lama soo koobi karo nafaqadiisa. Oops, you see my hand. Waxaan isku dayayaa inaadan wax kala arkin, just product le aan kuu soo dhigaya, raalli ahaada. Dhib ma jiro. Qof dheexaha Soomaaliyeed ee kaamirada hor fadhiya waa aragteen ee daldalmaayo, faraha taagaya ya, laakiin maya, doqmaamo waana maya, behind the camera ahay.
Insha Allah. Marka shaygan waa shay aada u nafaqa badan. I hope inaa arki kartiin. Okay, magaca waa kaasa, organic corolla, ujeeda, corolla, corolla, corolle. Okay, shaygan aada u fiican yahay. Fitamiinaadkaasaa ku jiro, vitamin E, vitamiinkii kale waxaa ku jiro B12, waa kaasa, I hope inaa arki kartiin, B12 iyo iron. Nafaqo badanaa ku jirto. Waa cleanser, body cleanser, blood cleanser, ama jirkuu nadiifiyaa. Okay, waxaa lagaa nadiifinaya waa sigaar, jaad iyo, subxaan Allah, qamri iyo drugs iyo cudurada cholesteroolka, dhiigkarka, macaanka, gaaska caloosha ku taagan, cilado badan, cilado badan, sambabada, ciladaha ku dhaca afka iyo dhuunta, xangulo maa la dhahaa, quumanka, xoqadaha, qof walba magacuu yaqaanaa. Calooshuu nadiifiyaa ilaa iyo maaragtay baabasiirka, hemorrhoidka iyo waxaasoo dhan u fiican yahay. Laakiin aniga waxaa idinkula jeclaystay, maadaama cilado ay jiraan sida beer xanuun, wadna xanuun, keliya xanuun, cilado badan ay jiraan, jirkana uu wasaq badan kaydiyo. Ogow, haddaad qiiq qaadatay, sida qiiqa baabuurta ama meel aan nadiif ahayn oo hawadeedu nadiif ahayn, sida qol dasti badan ama maaragtay bus badan, haddii maaragtay jirkaaga uunan isqaras bixin mar walbe, haddii maaragtay asleeda xoogaa infectionaha soo noqnoqday, nabra weligaa kaasoo bibixi jireen, means dhiigga iyo dheecaanka waxaa ku jira wax oo virusa. Waxaasoo dhan waxaa laga helaa cuntooyinkeena saliid cadeyda lagu dalacayo, bariiska lahaa, baastada lahaa. Marka maadaama cilado badan ay jiraan, waxaa loo baahan yahay superfood lagu nadiifiyo. Sheyga waa superfood. I hope you can see. Ujeedada halkaas kore, ujeedada nutrition rich superfood waa ujeedaa. Waxyar iyo sug hoos ahaan. There you go. Halkaas superfood ku qoran, waa superfood. Insha Allah link aa ku gadan kartid videoga hoostiisuu ku yaala. Insha Allah Amazon ka dalbo ama reer UK haddaa tahay Holland and Barrett ka raadso, dukaamadiina superfoodka gado ka soo raadsada insha Allah. Maxaa kale, maxaa ku suubinaya? Marka anoo suubinaya insha Allah waa idiin soo wadaa, channelkaana u soo wadaa. Biyo aa lagu sameeyaa ama cabitaana lagu darsadaa smoothieyada iyo waa idiin soo wadaa, laakiin shaygii ahaantiisi waa kaasa. Waawase mar dheexaa waa idin dhahay wax qiyaasta. Marka qiyaas yar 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 ah qofka laga rabaa inuu isticmaalo insha Allah. I hope you can see. You see qaadadaas intaasoo kale markeedaa la rabaa. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Sorry about the noise. Okay, waa ujeediina malina sadaf qaadooyin waaye. Okay, waxaan ugu talagalay insha Allah channelkan in wax badan qiyaasta aa idi tuso, because waxaan ka walwalaa mar walba waxaa qaadanaysiin inayna qiyaas lahayn, waxaa qaadanaysiin inay ma aragtay afkan ka sheegaa iyadaa fiicana qaata babababa waa iska baxa. Dadkii way igu dhegeen, waxay dhahay maamo waano qiyaas qaata afka leedahay, how much aa qaadana, ilaa intee qiyaasanaa. Marka waa idiin soo socdaa insha Allah. Ma rabo inaa cilad kala kulantaan cuntooyinkan superfoodka ah. Waa wax adi xorriyadeeda aa ku gadanaysid hadday awoodaada qarash tahay. Insha Allah micnaha waxa ku jira inaa aragtid. Waa ujeedaa amaleynaa protein, cuntooyinkeena protein male, vitamin E male. Gabdhaha ugxaanta kobcinaya waa aragteen vitamin E soo idinku fiican yahay. Gabdhaha caadada ka tagto iron soo idinku fiican yahay waa aragteen. Ragga sidoo kale ayagana tabar badan ay u baahan yihiin. Marka qofkii heli karo, ma badna qarashka. Ani waxaan umaleynayaa 7.99 in laygu keenay, 7.99 oo UK money ah oo pound ah laygu keenay. Marka dollar I don't know intay noqonayso, waa less than $10 waaye. Waana wax nafaqa ah, waana arki doontaa insha Allah isbedelka kugu imaan doono. Hayehe, waa kana Dabiib iyo Dadaal, waa idinla joogaa. Soo dhawaada adinkana, kheyr badan iyo farxada ilaa idinka rajeynaa. Xoogga waxaan saaraa inaa idiin soo noqnoqdo, lagjarada xataa saan oo kalaan idinku soo diyaarina hadduu Ilaahay yiraahdo. Hayehe, soo dhawaada, welcome, welcome, soo duceeya. Waa ku faraxsanahay inaad iga guuleysateen oo sidii kala diideen oo mayay dhahdeen. Wax kalena maaha, wax kalena maahane, aqooshaa rabtiin wixii inalila aqoolo. Waa soo tacsirtay mujeediin, faldhaan dheer waaye.
Niyo waa maanta soo qaatay. Faldhaankaasaa rabaa inaan wax idinku tuso. Faldhaankii fooda dheera idin sheegaa, ujeedin aada u dheer yahay. Kheyr badan Allah idin siiyo, aada iyo aadaan idin jeclahay. Adinkaa dhahdeen maamoy waxyaabahan aan ka hadlaysay natos, adinkaa dhahdeen meelaan ka gadana noo tilmaam, adinkaa dhahdeen wixii oo karsan xataa natos. Marka haddii waxaa waaye, haddii aad sameynaysid ood raadsanaysid ood cunaysid ood isku dabiibaysid oo diyaar tahay, anigana diyaaraa ku ahay, anigana diyaaraa ku ahay. Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha kuu gargaaro, Ilaahay muraadkaada ha kuu sahlo. I am so happy inaad saaxiibkee tahay, inaad saaxiibtee tahay, inaad soo duceysid. Oh my God, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahayow ii kas inaan ku dhiirigeliyo, inaad caafimaado, inaad ka boodo, yaa inaad dan adduunya qabsato. Ilaahayow ii kas, Ilaahayow ii kas inaa aniga duqmaamuwaane ah inaan kuu dadaalo, adigana aad ka kacdo fadhiga, yaa adigana ducadaada Allah iisoo duxiyo. Wallaahi wax kale uma soo noqnoqdo ducadiina. Kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah idin siiyo. Shukran idin leeyahay. Berri waxaan ka ballansanahay nafaqo, nafaqeynta waa nafaqeynta.com. Okay, groupka nafaqeynta.com afsiinad hadda wuu buuxaa, boos kama banaano. Raalli ahaada haddaad dhihi doontaan igu dar. Waxaan u soconay maamwaani asxaabta qaaliga, laakiin waxbaa iska kay bedelay, waa tegi waayay xagga barnaamijkoodii xoogaa yar wuxuu ugu noqday yara marka ka shaqeyna u baahan yahay barnaamijka u wado. Marka reer nafaqo, maadaama aan dabiib iyo dadaalna aan daaha idinka qaaday, kheyr Allah idin sii, usoo duceeya channelka. Xooga waxaan saaraa nafaqeynta.com inaan idinku imaado. Nafaqadiinina waa diyaar insha Allah. Hayahe, I love you kulligiin. Hala isku soo duceeyo, hala dadaalo insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Welcome, welcome, welcome. Qofkii nafaqa diyaar u ahow, anigana diyaaraan kuula ah intii aan kasaay agtaada waaye. Lagjarada ama hadallada waanada ah ama waxtarka leh, insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa diyaariye. Ma dhaweyn, ma dhaweyn, ma dhaweynaa diyaariye. Buugoodii waaba xiray, halkaasaa kuu dhigay. Waqtigii leela weysan yahay, waqtiga Allah noo barakeeyo. Meelo badan, meelo badanna way taabanayaan, yaa taabanayaan, laakiin Ilaahay idinkiisa waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad fahantaan micnaha nolosha. Nolosha waa itixaan. Allah noo kasa inaan fahano, inaan isgarab qabano, inaan iscaawino, Allah noo kaso. Marka insha Allahu khayr, daaha idinka qaaday. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Waa dabiib iyo dadaal iyo maamuwaana iyo asxaabteeda qaaligaa. Aad iyo aad iyo aada idiin salaamaya. Haddaa nagu cusubtaa hadda subscribe sameysa, ay subscribe dheh insha Allah. Maamuwaano subscribe cusub waa idinku cusubahay yaa, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Qofka ugu horeeya waa ogtiin, waa u sabciyaa, gambaraa u dhigaa, waa loo duceeyaa. Marka haddaa ugu horeyso oo af Soomaali ah qori karto, soo gal, anaa ugu horeeya soo qor. Haddaadan qori karin af Soomaali, English qor. Haddaa qori karin, suulle soo taag adi, yaa lof lof emoji soo dhadhaji, yaa number one xataa iska soo qora daarad number one. Yaa qoro muu baahna male number one. Meesha waxaad tegaysaa oo commonka number one lee taabane, send. Yaaye waa kula garanaa, anigana waa kusoo dhaweynaa. Magacaaga haddaa noo sheegi kartid, waayo mararka qaar haddaa gabar tahay xabiibtii ayaan ku dhihi layaa, haddaa wiil tahayna maamo aan ku dhihi lahay. Waxaa dhan waa isku soo kookoobaya, maama soo dhawaa waa ku dhihi lahay. Marka magac laga maskiin maahana, magacaagana ila share garee. Adba keyga waa taqaanaa, halkaasoo bataq kuugu yahay Duqmaamuwaano. Yah, maasha Allah, qoraalka hortiisa inaan Duqmaamuwaano kusoo qoraa fiicneed. Yah, maasha Allah, kheyr badan iyo farxad badan. I have to go, see you on the next one insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahe, I'm ready. Haddaa adika diyaartiin, anigana diyaara ahay. Soomaaligana si fiican muujiya jiiroonimya. Haye, maasha Allah, waa idin salaamahe. Kheyr badan iyo farxad badan yahe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.